Yaanu iga goynay kelihoy, yaanu iga goynay kelihoy, yaanu iga goynay kelihoy, yaanu iga goy maxaynu ka hadlay? Yaanu iga goynay keli waa ka buuda. Allah mustacaan calaa maa yasifuun, Allah mustacaan calaa maa yasifuun. Wabacd, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaa bacd, ayuha alikhwa, cibaadada ilmaa igu talaan mayno oo iska qosol baa ilma qosol. Ana waa tukay, anaa iga hadlaysa, waa heesira hataa ku qora iga ilmaysa. Yaani iga goyna ii gelidan maaha, haddun baan kanaan gelinayay, kan ayaan gelinayay, kanaan gelinayay, bahalkan gelinaya. Markaasaan yaanu iga goynay. Anigu ismaaweliya mowt ina wax horanayo wixii baan ka soo baxay. Markaa wayna idhahda yaanu iga goynay ii geli. Saalkiina waa xasuusi, laakiin way qorantay oka. Markaas halkaasay ku qorantay, waa arkaysaanba. Waxaasaan akhriyi doonaa Ilaahay idinka Ilaahay ka rari noqdo. Yaanu iga goynay kelihoy, yaanu iga goynay kelihoy, yaanu iga goynay keli gubaaday gelgelidiyo, yaanu iga goynay kelihoy, gubaaday gelgelidiyo. Hees kalaabay keentaan malan wallahi buy waxaan daawanayo dinkamali, daawanayo dinkamali baa la yidhahdaa cajalada hadaa xasuus. Daawanayo dinkamali. Yaanu iga goynay kelihoy, yaanu iga goynay kelihoy, yaanu waan qornay way hadday qorantay, halkaa igu qorantay, halkaa ka aragtaan. Dee waan iska sii kadhaamiye. Naftaa tiri nafta wixii inaad markiiba dhudhudhudhudhu kusoo bud waa tii janalkaa ka horeysa xayeysiiska. Yaanu iga goynay kelihoy, yaanu iga goynay kelihoy. Tii naga ilmaysa ku dheereyn maayo, waanan isu yara maartay macneeyaan waa xaggayga xaggii nanadii. Marka maxaan idhi? Waxaanay awliya igu yeedhaan awliyo arrintayda waa sidaas. Awliya igu yeedhaan baan idhi. Afka waan aqaan badi, akhriskana ku waacanahay. Ibliis waana nacbaystaa, iwadaana shaarica, iwadaana shaarica. Alla aaminse ahay uma hooyadii shalay habaa iilan ay tidhi, habaa iilan ay tidhi. Anna haddaaba ooyey baan halkaa markaan maraya ilma iga tiri. Marka na haddaaban maxaan ku soo celi? Waa siday tahay intaynu soconin soomaata markaan maxaa ka ilmaysiiy? Halkaas iga bilowday, ilmadii baa iga xogroraatay, igabay goyn. Marka xarfihii maskaxda kusoo dhacaya dhuludhulumtii haddaad ilmayso way kaa khaldamaya, waa ilmaa soo gashay, ilmada maskaxda ka timaada sida xagga siinayso walatay bilatay ama filosofiga siduu yiri weeye. Hadday ilmay kaa timaado adigaa ku qaldamayaa wey. Waa intaa ilmadu dhuc tiray ayaad meel kale kuma meel kalead gashay wiil oo kaa keentay ereyga kama keenin. Marka balandhaho mar labaad inan baan tidhi isu yara sheeg horta kuma waa saaxiibka Facebooki. Horta kuma maqli doona, maqli doona, waa Cabdiraxmaan Ismaaciil Seed asxufigii waka asxufiga waa saaxiib, waa suxufi, suxufi, waa suxufi laa daliil, suxufi laa daliil. Dee suxuf aan u aqaano, laakiin daliil ma hayo de. Sida aniga oo kale ka buudaa isku taagna labadeeduba marin. Sheekadii nagu socon iga ilmaysiis iyo wixii ka horreeyey haddaynu awood anaqreeya Waxaan markaa anigu awliyadun bay ku soo dhacday, waxaan kale halka ila geli warmahantii inaa life baalku imika wada meel ku tashan. Waxaan awliya igu yeedhaan afka waa nagaan badi, akhriskana ku wacanahay. Ibliis waa necbaysta wadoono shaarica waa Ibliis shaarica markaad marayso dadka aad buu legtaa. Naag horta kutusiya, midkaa cadhaysiya kutusiya, midkaa qosliyo kutusiya. Ibliis marka shaarica maraysa guriga wuu kaga badan yahay gurigaa kula joogay adiyo laptopkayga miyaan my laptop ayaan sheekada waa miyaan my laptop ayaan ku qoslaa. Aan sheegay waxaa la sheegaba, laakiin be someone oo jawaabanayo dadkiinan aan iga dhammaanay xagga Facebook iyo YouTube, LinkedIn, Twitter, whatever. Waar inaad dadka ma cuno anigu xataa khaladkaygay weydiiya, waxaan ku ardoona wax ii sheega. Hadii kale saas umaad idin gelin aabihin dhagta ka hoose. Wasalaam wasalaam wasalaamu calaykum. Waxaan u banaajadan dhowr jeer baa soo magacaabay, sidaas umaan idin gelin.